In madaxda dowladda federaalku ay shireen, wixii Puntland ciidankeedii joogay ee federaalka ka tirsanaana go'aanku wuxuu ahaa, horta nimankii halkaa joogay reer Puntland waxay yidhahdeen Xasan baanu la dirin. Lama ay dirireen, wiilal ciidankii Puntland ka mid ay la dirireen oo tulkooda oo xaqiiqa jirta. Hadday moodayaan Xasan Muqdisho joogaa, Muqdisho may tagaan. Maxaa keenay wiilasha masaakiinta ee meesha joogay ee tulkooda inay dareen la aadaan? Waa wax aad loola yaabo. Qodobka horta halkaas dhig. Dowladda federaalka mid baa idinka sheegaya. Horta Deni waa uga dhammaatay Muqdisho inuu tago, Xamarna ma soo hadal qaadin. Miyaad maalmaha maqasheen federaal isagoo ka sheekeynay? Miyaad maqasheen? Albaabkaas waa soo xidhan. Garowna kuma oodnaan karo, meesha ma joogi karo. Imaaraadka iyo Garowna uma dhexayn karo Deni. Taasaa horta waxay noqotay fashilka ugu weyn, waa fashilkii ugu weynaa oo dowladda federaalka hanku ka qabay in albaabkaasu xidhmo. Caawa inuu isla soo istaaga mar saddexaad meesha raxni waa kan qaylada maxaa keenaya? Godkiisaa biyo ugu soo galeen, sababtoo ah siyaasaddii uu hanka ka lahaayoo dhan baa albaabkiisa soo xidhmay. Intaasi ma waxay u soo celinaysaa nimankii Bahdir Roobley hubkooda u soo celinaysaa? Maya, iyagay ka rabaano. Waxay leeyihin ama adiga aho ama Bahdhul baantaado, Qardhay wada joogaan. Hadhow iyaga hoteeladooda ka jaran tahay iyo cid ay arkaan, ay gaadhiga ay arkaan bay ka qaadayaan. Waa bannaanka la isugu imaanaya. Mayna Deni baa wuxuu ilaalinayaa bahalka? Ma ilaalinayo. Xisaab buu hadda ka rabaa. Halkan u joogaa, Gaalkacyo jooga. Kuwa Gaalkacyo joogana arrinkan waa idin haystaa, waxbaa ka galgalanima, fallaari gilgilasho idinkama fuqdo ayaan leeyahay. U sheergaraya waladii reer Puntland, reer Mudugow, idinkaa waxaan dhigay, idinkaana taariikh xumadan ku suntan. Caawa wiilasha halkaa jooga Bahdir Rooble ee buumayaasha lagala baxay, wallaahi bilaahi tallaahi waa magac xumo idiin soo haysa, taariikhda idinku qoranta. Waxba yaydin berri ka qaylin oo ka cabaan, idinkay idin haysan doonta. Taasi waa iga qodob. Dowladda Puntland waxaan leeyahay dowladda federaalka ah go'aan waxay ku gaadhay. Horta waxaa jira ciidamo badan oo lasoo wado Gaalkacyo lagu soo waro. Waxaan arkayay maanta shir Nairobi ka dhacayoo, maxaa la dhihi jiray, Rooblabaahan iyo tiimkiisii iyo qolo reer Puntland halkaasoo ay xaflad u dhigeen oo Roob la baryayaan oo lahaayeen naga qabo ninkan Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh uu wato. Mar Rooblabaahana idinka celin kara, ama isla soo sawira ama baalkeer sameeya. Arrinka dowladda Xasan Sheekh maalin la 3 bilood ka hor ayaantii Galmudug la weerarayay baan waxaan idinku idhi Liibaan Shuluq waa gacanta midig oo Xasan Sheekh. Wallaahi Firdhiyo suu daacad ugu yahay Xasan Sheekh, 10 jibaar buu Liibaan Shuluq ugu yahay. Liibaan Shuluq baa sii xag jirsan, waxaana ka go'an, waad ogtihiin beeshii Sacad go'aan waxaa lagu siiyey inay heegan galaan oo Deni waxaa leeyahay meesha wuxuu ka abaabulayaa ciidamo maleeshiyaada. Hadda warkaasaa soo galay, xitaa kuwoodii joogay, maxaa la dhihi jiray, Saaxa Qurun iyo meeshii, maxaa la dhihi jiray, Sangamiyaa, maxaa la yidhahda, arrin soo qabta meeshii, maxaa la yidhahda, Sanguduud. War wixii halkaa joogay oo dhan heegan baa la geliyey qoladii Sacadkan, waana la soo wadaa, Gaalkacayaa lagu soo wadaa, iyagoo weliba kuwii reer Biciidyahan iyo nimankii Istafuul joogay Leelkasana cidi uma tegin. Miyaad aragtay Leelkasa cidi weeraraysa? Miyaad aragtay? War ilmaad reer, maxaad nimanka masaakiinta reer Bahdir u raadsateen? Marka hadday Leelkasaba taaban karin, xeerada Leelkase ma laga baqay? Aawey odaygii dhega weyne ee reer Mahadoo nacaska ahaa ee meesha joogay ee habeenka dhowey wiilasha masaakiinta halkaa ku ordayay? Kuma dhacaan, sababtoo ay magaaladii la degan yihiin. Maleelkasay xaafadooda intay tagaan bay xabad ku soo ridayaan. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waa riwaayad. Maaliyaddii iyo dhulkiiba iyagaa qabsadayba. Hadday ugaaskoodii ku meeraysanaya, waxay leeyihin ugaas bahal baa nagala hadlay. Xagay ka soconaysa? Ma ugaaskaa idinkala hadlay? Leelkase laguma dhaco. Istanbul iyo xeradoodii ciduma dhaqaaqeen. 24 saac baa loo qabtay, bahalka yaraa loo qabtay. War waxaasi waa iska riwaayad been wey. Nimankii reer Biciidyaana rasaas iyo hubbay doonteen, wayna soo noqonayaan, Gaalkacyay dhinac ka soo degayaan. Marka waaye Madani baa ciidan la dul fadhiyaya mise Calmis baa lagu noqdaayo? Ilaa Calmiska nimankii joogay argagixisada way soo wada noqdeen. Maanta nimankii difaacaya baa intay furimii ka soo baxeen bay raka raaxa isugu tageen oo Cali Saleebaan iyo nimankii Cali Jibraahil iyo wixii oo dhan, Ismaaciil Saleebaan oo dhan baa meesha galay. Xitaa kuwii furinta joogay oo Dhaadaar iyo Shabaab joogay baa ka soo baxay. Argagixisadiina way soo noqotay. Yaa kasbay dadka in hantidooda lagu qabsada? Waalida ninkana keenay. Dadka gacanta u haadiyena waa Sarqaangeestiir iyo tiimkii meesha joogay oo waalwaalnaabaa meesha keenay. Afartan meesha joogay ee waalwaalan, Sarqaangeestiir iyo wuxuu la mid yahay kuwaa weeye kuwa u gacan haadiyey. Anigu nimankan reer Muduga maalin baan arkay, aad baan waxaan ula yaabay nimankan. Horta anigu hadda dad reer Waqooyi Bari waxaan arkay ka cabanaya oo yidhahda waxa meelaha naga maago oo dhan iyo waxaan dadkan Waqooyi Bari caaya waa islaamahan yaryare kalkarkacyoodka. Waan la yaabay. Waxaanan ula yaabin.
Hadda ka hor dagaalkii 23-kii Laascaanood ka dhacay markuu dhammaaday ayaa waxaa jiray niman Ciise Maxamuuda oo nimankani ay isbaaro maraaga ugu dhigteen. Yaa xasuusta? Maraagay ugu dhigteen oo Deni baa u yiri isbaaro u dhigteen. Annagu waa joognay maalintii, waa duleedka Laascaanood, dhowr iyo 20 qof baa maalintii ku kala dhintay. Wallaahi been kama sheegay, way ogyihiin. Maalintaasaan arkay indha adeegooda nimankan Ciise Maxamuud waxay ugu ordayaan. Maxaa ka galay Deni? Waa waagaas doorashada markii la qabanayay. Waa waxyaabaha aan anigu isweydiiyo ilaa maanta. Marka dadka ku baraarugsan Bahdi Rooble hubkoodii bay xadeen oo tuugay noqdeen, yah saare tuugo waa ka darnaadeen. Waa dad masaakiin aan war u haynba, dad aan war u haynba. Intaas waa intaa ilmaada nimankaa tolka ana way ku khaldanaayeen, canaan iyo aflagaada intaba waaleenten. Qalad bay ahayd, ilmaada ree, inaad nimanka ee tolkiina darrada doonataan, Deni uu idinku guuro. Waa ka caawale 2 sano kabacdi, 6 sanad iyo wax yar baa ii hadhay, waa tegaya. Oo hadduu tago soo wixii laysuma qabsanayo nimankii. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan Bahdi Rooble ee ina Diyaano iyo ilmo Cismaan Diyaano halkaa jooga, anigu waxaan leeyahay sanad iyo labadaa biloodba suga, meeshaa jooga, hubkiina urursada, suga, meeshaa ku suga. Sababtoo ah Deninaha dhowto 6 bilood kabacdi meesha wuu ka baxaya. Iyagaa yaqaana marka dadkay u raacanayaan waxoodii ile caqliga ay shamaanta ku kala garan waayeen. Deni baa meesha masii joogaye, ka taga. Waa qodob. Sababtoo iyagu waaba sugayaan hadda sanadii lixdaa bilood, hadday doono saxmar bay joogayaan, hantidooda iyo waxay saanad haystaanna waa urursanayaan. Laakiin hadhow Qardho iyo Nugaalna way imaanayaan nimankaas, ma tegayaan. Waayo nimankii saraakiisha ahaa, ilma Cismaan Diyaano, Maxamuud Cismaan Diyaano oo ciidamada BS ta madaxa u ahaa, Asadna wuxuu joogaa bahalkeerka Muqdisho jooga. Intaa Xasan bay lasii joogayaan halkaa. Waxaan maqlayay niman reer Biciidyaana Aadan Yabaal iyo loo diray. War waxaas waxba kama jiraan. Duleedka Gaalkacyadii nimanka reer Biciidyahan joogaan, mana ay tegin, mana tegayaan. Halkaasay ciidankooda ka mid ahaanayaan. Nimankii Sacadkaabaa lasoo wadaa, wixii Galinsoor iyo la geeyey bahalkeera dib loo soo hubeynayaa, Gaalkacayaa lagu soo shubayaa, waa lasoo socda. Anugu sidaa aan maqlay, Galmudug markii ay Liibaan Shuluq qabsado, Gaalkacayaa la dul keenaya, waadna arki doonta. Marka reer Gaalkacyood iyo iyagu waa is horran yihiine, markhaati baa idinka haysaanta, maqaaxidana ku xidhnaado. Walla iga tahay, beeni kuma darayo in lasoo wadaan idiin sheegaya anugu. Wadamada Xasan iyo tiimkiisa iyo dowladda federaalka ah soo wadaan oo hadda Liibaan Shuluq madaxweyne mar hadday kursiga qabsadaan. Marka reer Mudugow, nimankaas iyo idinku waa ishurrantii, waxba iyo idinku ordin tolkiin iyo bahalkeer waa ishurrantii. Intaa horta meel kaga qoro, waayo Xasan waxa uu la aaminsan yahay ba idinka warhayn. Xasan iyo dowladda federaalka ahay dibintay ruugayaan, way sugayaan, mana ay ka hadlin, mana ay u jooqin. Dad baan maqlay, maxay u hadli waayeen? Ma hadlayaan, arrimahooday wataan, shubtooda uga baxe. Arrimo badan baa marka soo socda. Waxba yaan marka boorsku qaris iyo ma qaadan iyo kaba ma aanan arag iyo yaan waxaa la shubin. Intaasu ilmaada ree waa iga qod. Wallahi been ka sheegin inaan waxaan ogahay shir gudaha la galay Muqdisho, shirkaasi ka dhacay, hawshan la ogyahay, lasoo wado ciidanka Gaalkacyo loo soo wado ayaan ogahay. Nimankan meesha joogay Bahadirna magaalada dhinacaasay kasoo gelayaan, waxay ay qaadan karaan waa qaadanayaan. Cumar Maxamuud baana u qoola ama kaarayaashooda ha qabsadeen ama bahalkan qabsadeen, laakiin waxa ay ku ballameen inay imaanayaan oo soo noqonayaan. Intaa horta idinkuna isgaarsiiyaan leh, godob aad gasheen unbaa idinku soo noqonaysa. Taas waa intaa. Mar walba waxaad ogaataa nimankaas gacantiina kuma jiraan. Waa niman ragoo dagaalamaya, bannaanka u baxay. Inaad maanta gacantiina ku jiri lahaayeen oo aad iskala sabi lahaydeen baa dan idinku jiri lahay, laakiin ma haysaan maanta. Xasan iyo dowladdiisa iyo federaalka ay la joogaan, halkaasay la soo ceeshayaan nimankaas, wayna idin sugi doonaana waqtigay doonto ahaatee dib bay u soo noqonayaan. Intaas horta waa iga qodob. Nimankaa bari hadda ku jirana, war Shabaab bay soo badneeyeen oo dhaadaar bay ka yimaadeen, duurkay ka soo wada baxeen. Nimankii halkaa Cismaan Cali Sabaan iyo Ismaaciil Saleebaan oo dhan sida la yidhi halkaasay isugu shubeen. Edabdarrada iyo nimankan halkan joogay halkaasay isugu shubeen. Edabdarrada iyo nimankan halkan joogay ee ordaya iyo wiilkan yaroo laygu yiri waa Dubays. Waryaa ninku baqbaq badanaa. Wiilkan yaroo laygu yiri waa Dubays ayaa wuxuu daba socdaa Dani u adeegayo. Wuxuu leeyahay niman Cali Salmaan iyo dishisheeye baan wax ka soo qaaday. Dani meesha kugu hayn maayo, Somaliland baad u carari doontaa berri, yaan lagu arkin adoo orday. Haa, yaad u ark waa utolkiisa ha u sheegeen, berito wuu carari doonaa nimankan meesha isku eryanaya markay meesha ka wada baxaan. Intaas waa iga qodob. Waayahay, aan ka soo noqday ilmaada reer. Waxaan rabaa inaan intaas horta waa nimankaa. Danina caawa calaacalkiisa waa maqlaysin, wuxuu yidhi ma soo noqonayo sanad iyo lixdaa bilood, sanad iyo sideeddaa bilood baan joogayaa, meeshana waa ka baxaya. Laakiin waxaa igu maqaalaa Inay meesha ku jirto xisbi la yidhahdo Kaah, oo yiri xisbi Kaah la yidhaahdo ayaan soo dhisayaa buu leeyahay. Laakiin meesha waxaa ku jirta aydin fahmin in la leeyahay doorashadii qof iyo cod baa la qabanayaa baa aydin fahmin, oo la leeyahay doorashadii 60 iyo 60 markii hore lagu wax lagu dooran jiray ayaa meesha ka baxayso, hadda doorasho deegaan baa la qabanaya. Taasna dad baa kasoo horjeeda, weliba qolyada reer Nugaaleedka ah ma ogola. Tarahoodii weeye, sanadka horaa la dhaafiyey, sanadkan ma ogolaanayaan inay yidhahdaan reer Mudug baa la siinaya iyo Kaah iyo balaaya la siinayaana, dagaal bay ka xigaan. Marka marnaba suura xaggooda kama xigaan. Intaas horta waanu isla garan. Aad baa u mahadsantay, ilmaadirayaal. Waxaan rabaa laba qodob inaan idinka sheego. Madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta Laascaanood buu ka duulay, Nairobi buu aaday. Caawa magaalada Muqdisho ay ugu markhaatiyo inuu joogo. Nairobi baa lagu casuumay oo madaxdii qoladii beesha caalamka ayaa u yeedhay oo Firdhiya la kulmaysa. Waxaan maqlayay kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogtay ee Gacan Libaax ayaan arkayo suuqa meelahan la marayay oo huhaadaa shubay oo akhriyay oo lahaa shir baa baalka ka dhacayo, Firdhiya iyo bahalkeeraa ka dhacayo. Qoladan Hargeysa ee meesha joogta warka waa laga qariyaa. Ciro meesha wuxuu ugu tegay dowladda federaalku shir la yeesha. Hargeysa lagama ogaano malay, waad soo dhuuntay, cid la kulantay male, hoteel buu ku xeraysnaa ilaa maanta warkama hayaano, ilaa iminkan garan maayo ciduu la kulmay. Muxuu ka qabanaya? Aawey ninkii madaxda ka ahaa ee Kenya jooga? Soo ninkii lahaa dowlad baan nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa, bal waxa laydinka qarinayo inaydin war iyo wacaal u hayn. Waxa igu maqaala ah ra'iisul wasaaruhu guddi uu saaray inuu meesha kula kulmay, annagu aan ku warrayna. Guddi buu Cabdiraxmaan Ciro kula hadlay meesha joogtay. Arrinkii wuxuu yiri war sidii hore waxbaan ka bedelayaa, wax noocaasu tiro badan baa meesha lagu hayay. Waxaan arkayay kuwa been shubayoo leh Garaad Jaamac buu la kulmay iyo waa kan iyo warwarkaas waa been ilmaadeer, waxna kama jiraan. Ciro yaa la kulmayo hadda wax ku falaya? Waa ninkaa halkaa joogo ee fashilmay. Cidda hadda wax ku falaysa waayo. Ma caqligaynu ku ciyaarayna? Waxaana nimankan ay iska akhriyaan qofka dhegeysta dee waa qof waalan oo iyagoo kale ah meelaha dhegeysta. Absolute, annagu war beenana kama sheegno, iyagana ma hafrayno, laakiin ismada iyada iyo garaadada iyada iyo baalkeer iyo waa horay tale ka gaadheen oo deegaanka iyaga mar dambe deegaanka iyaga kuma soo noqonayaan. Waxaa sheeganaya goonigoos kamana shaqayn doona. Intaas horta waan isla qaadan. Fadhiya Nairobi nimankii madaxda baa ugu yeedhay. Waxaa igu maqaalaa in laga wada hadlayo oo uu ayaanti dhoweyd Ciro markuu la kulmay yiri wadahadal baan ku soo celinaynaa iyo nabad baan rabnaa iyo wax noocaasu meesha shubay. Wuxoodii ay akhrin jireen oo aad moodi jireen inay sumaysan yihiin ayuu shubay. Beesha caalamkuna dee xiriir bay Waqooyi Bari la leedahay. Nimankaasuu hortegayaa, nimankaa go'aano isweydaarsanayaan. Waa laga yaabaa inay maxaabiista ay isla soo qaadaan, laakiin absolutely maxaabiista aanu Xasan ka diidno, Cumar ka diidno, bahalka ka diidnay, beesha caalamka waxay shubayaan dee go'aan meel markii nabad la gaadho cid walba waxa weeye deegaankeeda ay ku ekaato, taa haynoo ahaato. Laakiin absolutely madaxweynuhu arrimaha mashaariicda qoladii World Bank, ninkii UN-ka ugu sarreeyey iyo niman badan ba meesha ku casuubay. Halkaasuu tegaya, waraysi buu sii siinaya. Kabacdi warkaas markuu u dhammaadana qoladii jaaliyadda ee meesha joogtay wuu la kulmay. Horta sidaa ula socda, warka meel ku qorta intaa qodobkaas. Intaas waa intaa, ilmaada rayaal. Warka anigaasaa idiin soo gaadhsiiyey. Intaa ma fahmi haadhaha. Qodobka horta waa laysla fahmay waaya. Qodobka kale aan idiin sheegayo waxa weeye aydan ogeyn, madaxweynuhu shirka Nairobi iyo magaranaysaayey casuumaadda Nairobi markay dhammaato, waxaa igu maqaalaa inuu tegayo Sacuudiga oo isagana lagu casuumay, dalka Qatarna inuu u socdo. Labadaas baan anigu ogay. Oo dowladda Sacuudigu madaxweyne Cabdiqaadir way casuumeen. Ra-iisul wasaaruhu maalintii dhaweyda uu yimi, dhowr qodob buu yimi. Ra-iisul wasaaruhu Laascaanood inuu yimaado qolo beesha caalamkaabaa soo dirta. Dowladda Turkiga ka mid a, dowladda Masar baa ka mid a, Sacuudiga ka mid ahaa, Qatar baa ka mid ahayd, Chinaha ku jiray, way badan yihiin, Bakistan baa ku jiray. Alliance xoog leh oo meesha ka jiray ayaa ra-iisul wasaaraha soo diray. Wallaan been idinku sheegay. Fariin buu waday, Waqooyi Bari buu u yimi. Halkaasna waxaa igu maqaalaa in madaxweynuhu Sacuudigana u socdo, Qatarna u socdo. Anigu waxaan warda u tago, haynoogu tago oo lacagtana haynaga soo qaado, waayo Sacuudigu hadda ciidamo xoog leh buu Soomaaliya u dhisayaayo. Ciidamadan Xananbuur ku jira oo intaasoo kuna haddeera rasaasta saanada militarkuna waad ogtihiin oo markab dhan oo hub uu keenay. Taliska ciidanka Waqooyi Barina in lasoo wado waad ogtihiin oo qaar baa hangarada lasoo jiidaya halka la keenay. Marka hawshu waa isku daba raacsan tahay, dhaqaalihiina waa yaalaa. Laakiin waxaa igu maqaalaa inuu Sacuudiga madaxweynaha looga yeedhay, Qatarna uu tegay. Waxbaa laysku soo afgaranayaa, hawshaa laysku soo afgaranayana qayb bay Soomaaliya ka tahay. Madaxweynuhuna waxa weeye shaqo badan buu hayaa.
Marka guul iyo goboniba baan idin leeyahay, ilmaadeer. Anigu warka been idinka sheegi maayo inuu madaxweynuhu halkaa tegaya oo qoladii Sacuudiga ay casuuntay, Qatarna looga yeedhay, labadaasba waa idin sheegaya. Laakiin Muqdisho intuu joogo ilaa berri baan u malaynaya inuu duulayo. Koley wixii arrimaha kasoo kordhay dib baan idinkala soo socodsiinaya, ilmaadeerayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaruhu maalin dhow waxaan arkay dad leeyahin maxaabiistuu doonayay. Waa been, ilmaadeerayaal. Nimankii beesha caalamka maalintii dhoweyd fantasiyihii iyo dabaaldegii ka bacdi ha loo tagay bay dhaheen oo maamulka waxa lala qabto, dhaqaale ha la siiyo, saanad ha la siiyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Sidaasaa dowladda Turkiya iyo dowladihii kale u soo sheegeen. Ra-iisul wasaaruhu invitationkaasuu waday, waadna ogti dhowr diyaaradood kale ka dambeeyey oo deegaanka wax badan soo gaadhsiiyey oo deegaanka keenay, laysuma sheegaya. Marka hawshu waa isku duba dhacsan tahay, wayna socotaa halkaa. Marka runtii waxaad moodaysaa in Waqooyi Bari hadda loo soo jeedo, hawshana in wax lala qabsadona diyaar loo yahay. Taasna ma aha dowladda federaalka keliya ee dowladaha Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladaha daneeya Soomaaliya ee arrimaheeda iyo kuwa xeebta Soomaaliya daneeya aagga Babamde inay Soomaaliya xiriir la leeyihiin, Waqooyi Barina la leeyihiin, qayb weynna ay ka tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, ilmaadareyaal. Wixii warar dib baan kala soo socodsiinayaa. Waaya waraafayeen, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aadan ku salaam, Libaax, soo dhow.
Cabdikariim, ii waran.
Inaad
Maasha Allah, waa la fiican yahay. Dee Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Kolley maaragtay war badan baad sii daysay. Odaygii Mulaaxu afku furtay, muxuu yidhi? Doorasho dambe tegi maayo.
Haa, saasuu leeyahay caaw.
Oo tii Puntland mise tii federaalka?
Tii Puntland, tii Puntland, federaal ma jire.
Maba tegi karaa, waa uu fogeeyey ninkaasi.
Tiimkaasuu soo afjaray, hey.
Dhibaatada Ninkaasi dhibaato weyn buu wuxuu u geystay nimankii Majeerteen, aduu Daaroodkii oo dhan wuu u geystay siyaasadoodii, khaasatan nimankii Majeerteen. Nimankani maamul bay haysteen ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyeen inuu yahay hooyadii Soomaaliya, isagoo aan federaalkana isagu dhalin. Waayo federaalka dee waxaa lagu sameeyey Carta. Markii Carto la joogayna dee beesha Majeerteen way diiday inay shirka Carta ka qayb galaan. Siyaasiyiintoodii marka ku matalayay jabhaddii SSDF ile Puntland lama samayn ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Abshir iyo dadkii o dhan way diideen. Marka beesha Dhulbahantaa matalaysay oo soo qaaday oo ra'iisul wasaare ahayd, Habargidirna madaxweyne ahayd, dowladda federaalka saasaynu ku keennay. Marka waxaanay leeyihiin waanu dhalay, waa markii waa intii Faroola joogay ee magaranaysaa ay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 iyo ma xasuusataa wixii ay meesha ku walaaqanayeen?
Ha, waa howlaha ayaamihii la waday wey.
Ha, howlahaasaa marka howlahaana dee ilma laguma dhali karo. Ilma mar hore dhashay oo weyn oo soconayo dowladda federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdo inaad tirahdid mar labaad baan dhalaya, ma qof baa intuu dhasho haddana qof kale odhanaya anna waan dhalaya? Horta wax hooyo la yidhahdaa ma jiraan, laakiin magacaasay wateen oo ku shaqaysan jireen oo dee ay nidaamkooda ku wateen, ummadda Soomaaliyeedna ugu digdiglayn jireen. Magacii ninkanaa soo koobay markuu sameeyey wax la yidhahdo Puntland First. Dee Puntland unbuu ku soo koobay. Markii dambena Maxamuud Saleebaan baa lagu soo koobay. Markii saddexaadna waba taa laysboobayo ee maaragtay meeshii la isboobayaba wixii horta halkaasay ku dambeysay. Haddana Xamar dee maba tegi karaan oo uga dhammaatay. Dadkii Daaroodkaana waxaad moodaa doorashooyinkan iyo waxyaalahan soo socda dee ra'iisul wasaaruhun baa loo ogol yahay beelad, waayo dee beeshanna fashilantay. Dee koonfurna waxaa joogaa waa Mareexaan iyo Ogaadeen, labadaas unbaa ra'iisul wasaaraha isku haysan doonan baan u malaynayaa. Marka horta dadkii saasay u fashileen, iyana waaba sii fashilmeen. Oo hadda intuu Deni tago Xamar, dee 4 sano intuu bannaanka istaagay buu yidhi xukumi maayo Hawiye. Hawiyana waaba yaabeen markuu Xamar yimi oo Deni maxaa ka soo horreeyay yidhaahdeen, yuu xukumaya Deni? May maqashaa Garaad? Garaad, ma joogtaa?
Waa ku maqlayaa, libaax, waa ku maqlayaa inaan
Aa, waxay yidhaahdeen maxaa ka soo horreeya oo yuu xukumayaa oo ka soo horreeya? Waayo nin 4 sano diiday in la xukumo, dee dad baan xukumayaa caqli maaha. Qofku waa inuu ogolaado, xitaa waxay ahayd at least intuu ogolaado inuu maaragtay waxna ku diido waxna ku yeelo. Siyaasaddu saasay ahayd. Laakiin ima xukumaysid oo deegaankayga ma imanaysid oo qofkii tagaa waa dembiile, haddana waan ku soo xukumaya, waa kuu imanaya, caqliga saliimkaabaaba diidaya. Marka ninkaas beesha wuu ceebeeyey, maamulkii Puntlandna waa ceebeeyey, naftiisiina waa ceebeeyey. Haddana dawaaba ka bilaabayba inuu dadkii ku duulo oo uu yidhaahdo qofku laba qori ku arkaba Waa qaramaynaya. Dee berri markuu ka tago, balbaha Dhulbaanta xaguu geynaya? Ila waad ogto, meeshu waa beelo, beel weliba markay inteedii qaadato, dee ilmadii aan xunaya inteedii yaanu raacina meeshuu markaa isagu iyagu bah Dhulbahanta ka keenayaan hubkii ilmadii aan. Wallahi waa dhibaato kale. Marka waa saqiiriyey. Marka inuu yidhaahdo Puntland kusoo laaban maayo mar dambe, dee wuxuu isleeyahay bal intaa keliya, hadalkaa keliyu soo turay buu isleeyahay, nafka day oo maaragtay ummadda islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhex gal. Waayo dee siduu maaragtay u xukumayaa Puntland? Labadiisi jeer waa dhammaatay, inkastoo laga maalin dhexdaas dastuurku bedelayaa inuu mar saddexaad kusoo laabtuu rabaa. Walaa wuu saqiiriyey meeshaas, waa iska saqiirtay hadda iyo siyaasaddeedii hadda. Kulley saaxadda siyaasadda Soomaalidan waxba kama aha. Dee koofiyad yar iyo idoor bay tahay.